Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Xogta Firdhiye ayaannu idin siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo ee Jabuuti, waxna lagu darin, waxna aan laga dhimin. Laakiin waxaan rabaa inaan sheega waxaa weeye laxankan xildhibaankan Soomaaliyeed. Nimayow, ninka hadlayo waa xildhibaan, meesha uu ka hadlayo waa magaalada Muqdisho, waa iridda baarlamaanka Soomaaliya, waa nin xasaanad wata, nin shacab oo anigoo kaloo hadlaaya ma aha. Hadalladiisa waxaa ku jiray baarlamaankan annagu waxyaabaha nala marsaday buu yidhi, wax caqliga bani aadamka uu diidan yahay waay, caqliga ma oggola. Marka guddoonka waxaan u sheegaynaa baarlamaankan in la keeno Sheekh Rusheeye. Horta Sheekh Rusheeye in la keenaayo shaki kuma jiro, si maskaxdeena ay u soo noqotuu yidhi. Balse laakiin doodda aan qabnaa waxaa weeye, Sheekh Rusheeyaha yar miyaa la keenayaa mise Sheekh Rusheeyaha weyn ayaa la keenayaa? Horta taasaan ka fakaraynaa, ma ahane meeshaan in la istaabtay oo Sheekh Rusheeye loo baahan yahay shaki iigama jiruu yidhi. Horaan maxaan idinkugu sheegnay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation? Waxaa weeye Villa Soomaaliya waxay la timaaday Hindi niman ah oo naasa leh, naasahooduna caano ay ka da'ayaan, intoo la lisay ayaa ma arkaysa ciidamadana raashiinka loogu daray, baarlamaankana waxaa weeye waa la siiyey ama waa lagu firdhiyey. Haddana Hindiya waxay ka dooneen nin sixiroolo ah oo maamul goboleed oo dowladaha, ma og tahay, sixirka kala lakab lakab waay, oo dowladaha oo dhan haye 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 laga sii karo. Anu saasaan idinla wadaagay. Ninkan wuxuu leeyahay waa xildhibaan, xasaanad buu wataa, annagu inala taabtay shaki noogama jiruu ku yidhi. Ustaad Xasanow, adiga iyo saaxiibadaada waana taabateen. Macnihii qodobada dastuurkan laga beddelay oo annaga haye haye aan dhahnay, caqliga bani aadamka qof fayow ma ogoluu yidhi. Marka goormeen kuu sheegi jira aniga Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey marka la dooranayay, Axad bay ahay Soomaan, Sabtida iyo Axadda intaysan habeenkii isa soo gelin, 30 neef oo idaad ayaa albaabka gurigiisa lagu qalay. Hilibkana in la cuno waa la diiday, baddaa lagu shubay automatic. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Marka macquul maahan uu leeyahy. Waxaan u malaynayaa xildhibaankan inuu ka soo jeedo dhulka webiyada. Ha laakiin wuxuu yidhi ustaadow, ustaadow ley lan Xasan macallin uu ahaa. Ustaadow, wuxuu yidhi, dastuurkan farafaraynta ah ku wadad jooji, waxaan wax shaqaynaya ma ahan. Ha adigu 70 sanaad jirtaa, anigana 53 sanaan jiraa, waxba isma dheerin. Marka farafaraynta jooji, markaan maraatayn iyo iska dabuureeg way soo dhammaatay. Marka sidoo kale waxaan idinla wadaagnay baarlamaanka tookadan dardar inuu ku imaan doono. Mooshinno ayaa yaallaan ku dhahay. Xasanna mooshin baa laga keenay, ra'iisul wasaaraha mooshin baa laga keenay, guddoomiyaha baarlamaanka mooshin baa laga keenay aan ku dhahay inta aan la furin. Xasanna baarlamaankan furitaankiisuu ka cararayaa mooshinadaasi. Waa kan tuutaha uu isku taagay, uu leeyahay Shabaab lama heshiinayno, isagoo Qadar u diray ergada wargaadhi uu ka degay diyaarad helicoptera intuu qaatay tuuta uu gashtay. Wuxuu rabaa dagaal baa lagu jiraa dalka, mooshin ma qaadi kara inuu yidhaahdo. Sidaasaan idinla wadaagnay. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Guuxa ka soo baxaya baarlamaanku ma yahay saaxiibow xisaabtan isla xisaabtan aan rabnaa dastuurka beddelkiisa, mucaarad go'go'ay oo caddaystaan nahay, Aadanow adiguna Sheekh Rusheeye ken, guddoomiyow iscaddee, ma leeyihiin hadda mise ma lahan? Luuq war ma ka haysaa? Luuq Digil iyo Mirifla isdilay, Gawaaweyn shalaan sheegay iyo Gasaare Gude. Waxaan dhihi lahaa Gawaaweyn iyo Macallin Weynaa isdilay, islaayey. Haddana markii dambe Gawaaweyn baa waxay raacday Mareexaan, ay soo kaxaysatay Mareexaan iyo Gawaaweyn. Daarood iyo Digil Miriflaha Macallin Weyne wada dilay. Suuqiina waa la gubay oo Digil Miriflaha lahaa, Mareexaankana uu la deganaa, waxaana gubay Mareexaan reer Xasan ah. Warka intaasuu ku egyahay. Kuwa waxaan arkaya Hawiyoo dhahaya Raxaweyn maanta waa lagu soo duulay, may wax iska celiso sidaa dhahaaya. Waan u jeeday Raxaweyn maxay ku hadlee, Shabeellada Hoosey nagu haystaan, Banaadiray nagu haystaan dhahaya. Anigu hubsiina hal baa la siistaa ayaan ku dhahay. Meeshaasi waxaa ku dagaalamay Digil iyo Miriflaa ku dagaalamay marka hore. Xalaan sheegay waa Gawaaweyn oo boqortooyadii Digil iyo Mirifle ah iyo Macallin Weyne oo Digil iyo Mirifle ah. Iyagaa isdilay. Markaasi kadib markay isdileen ayay Mareexaanka la kala safteen Daaroodka. Dagaalka saasuu u dhacay, suuqana waa la gubay, wuu basbeelay ilaa iyo 1500 oo boos. Intaasi ka badan waxaan kuu sheega ma aqaan. Haddaad adigu isdishay, markaas kadibna Mareexaan aad soo kaxaysatay oo aad isku dishay, de sabab ma arkaysa aad u tiraadid ma arkaysa Mareexaan baa nagu soo duulay ma taalla dee meesha. Ma beenaa sheegaysaan? Waa warka sidaas waay, siduu yahay waay. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo ayaanu leenahay, laakiin dagaalkaasi meel lagu maslaxoobay ma ogi. Dagaalka yaa ka dambeeya marka? Ma kuu sheegaa mise waa ka aamusaa? Dagaalkaasi yaa ka dambeeya, ma kuu sheega mise waa ka aamusaa? Ya Shariif Xasan iyo kooxdiisaa ka dambeeya oo daraad Xamar ka soo degay, nin macallin weyne u dhashay oo lixdii gobol madaxweyne ka ahaa, ee macnihii ee malaaq ka ahaa oo aad taqaanaan. Markii dambena Bakiin ku soo biiray, ADC dii intuu ka soo baxay saddexda gobol ku soo biiray. Haddana markii dambe intuu cimaamadda iska saaray, ma arkaysa macnihii suud qaatay, wasiirka warfaafinta dowladda Shariif Xasan saddexda gobol noqday. Haddana Robow markii lasoo garbaduubayey ciidamada ka dalbaday Farmaajo oo yidhi annagaa keensannay, Robowna lasoo garbaduubay oo wasiirka warfaafinta ahaa. Markuu Lafta Gareen yimaadayna, isagoo Lafta Gareen jaajuusaya, codkiisu saaxiibbadiisu ay soo bandhigeen, xilka laga soo qaaday. Hadda ma fahmaysaa? Iyo tiimkaasi oo macallin weyne u dhashayaa ka dambeeya. Maxayna uga dambeeyaan? Shaqadii Shariif Xasan waayo. Marka ama la kala safta ama la kala safanina. Shalayna Robow iyagaa garba duubay, lixdii gobol iyagaa u taagnaa, haddana lixdii gobol iyagaa kala gooyey, Shariif Xasan raacay. All the time is going the problem. Macnihi one circulation aad ku socotaan Raxaweyney. Daarood ma iska celinaysaan? Haadhe, qorigaaga qaado, Kismaayo tag. Dowladda meesha ka dhisan dhulka adaa iskale, dadka meesha jooga adaa soo dejiyey, wax ka sii dowladnimada haddaa run sheegaysid. Hawiyena usha u qaado, walaalaa tihiin, walaalkaaga cadka waa laga dhacsadaa ilaa iyo arbac rukun ka soo gooso. Niyo waa badan tahay, laakiin inta ka horraysa macnihii munaafiqadda iska daa, kala safashada iska daa. Sababta adoo Digil Miriflaha intaa isu dishay haddana markaas kadib Daarood aad ula safanaysaa waa maxay? Waayo walaalkaaga Daarood aad ugu dilaysaa, haddana aad u rabtaa Daarood baa nagu soo duulay inaad dhahdid. War macallin weyne sow Digil Mirifle maahan? Gawaaweyn sow Digil Mirifle maahan? Iyagaa isdilaye, maxaa Gawaaweyn Mareexaan raaciyey? Intaasaa isweydiinaysaa. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Luuq xaaladeedu waa sidaasi. Ma arkayse ciddii rabtaana ma arkayse macnihii way la xidhiiri kartaa, waxna kuma darin, waxna kama jarin. Waxaan u soo galay marka Firdhiye, xogta Firdhiye ayaan u soo galay inaan idinka dabageeyo. Laakiin xogta Firdhiye intaanan dhiibin, laxanka baarlamaanka waad u jeedaan. Marka baasha way kulushahay, way isku buuqsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud tala ma haayo. James Swan Baydhabo shalay intuusan aadin ayuu tuugay habeen hore. Wuxuu ku yidhi James Swan ha layla kulansiiyo Baydhabo intuusan aadinaan rabaa dhegta inaan wax ugu sheego. Laakiin nimankii Yurubiyanka uu sidaasi ka codsaday way ka diideen. Xasan wuxuu yaqaanaa dhegta inuu dadka wax ugu sheego. Intaasi ma iga haysaa? Waxaan aadi doonaa marka Jabuuti. Jabuuti laba qolo ayaa loo yeedhay, waxaana ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Suuqa waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi baa isdagaashan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi baa isdagaashan, Somaliland baa dagaal lagu qaadi rabaa dhanka Jabuuti. Waxaase wax kama jiraan waay, waa been iyo huuhaa. Baahintana inta badan Soomaaliyeed waxaad mooddaa in aysan wax falanqaynin. Wixii la yidhi waa la yidhi, waa la yidhi in la boodaan. Waxaan saas u leeyahay xaqiiqadaan ognahay, Ilaahayna ogeysiiyey. Labaan kuu kala qaadayaa. Niman Awdal State la yidhaahdo ayaa lagu casuumay Jabuuti, hogaamiyahooda saanaa idinka sala idinka sidaan ayaa idinka sala. Sidaan hadduu idinka sala yahay maxaanu samaynaa? Hadalka ma oggolaataan? Annagaba idaacadihiina kuma dheganin. Maantao dhan waxaa rabtiin baa sheegaysaan. Damuljadiidow, meelahaasi marka la taabto maxaad u gubataan horta? Sidiinaba dulqaadkiina xaggoo aaday?
Waay, inkastoo Awdal State laba ay u kala jaban tahay, haddana macnihii garab ka mid ah ayaa lagu casuumay dalka Jabuuti iyo wafdigiisii. Adi maxaa laguu sheegay? Waxaa lagu yidhi jabhad la dagaalanta Muuse Biixi ayaa macnihii Jabuuti lagu soo dhisayaa, isla markaana Muuse lala dagaalamayaa iyo maamulkiisii. Adiga sidaasaa lagu sheegay Soomaaliya. Firdhiyana waa la casuumay, 9-ka bisha ayaa uu la kulmi doonaa Geelle sida qorshaysan. Marka labaan kugu kala qaadaya labada wafdi. Horta wafdigan ee Samaroonka ah wixii qabsaday oo aan la sheegin ayaan kuu sheegi. Wafdiga Firdhiyana waxaa lala rabaan kuu sheegi, sida looga shaqeeyeyna waa kuu sheegi. Awdal State Xasan Sheekh Maxamuud bay ku soo degeen, qarannimaa loo sheegay, Soomaaliya in la difaacaal rabaa ayaa la yidhi. Haddana waxaa lagu yidhi si loo difaaco horta Jabuuti taga, meeshaasay hawsha ka socotaa, xuduudda meeshaasaa laga soo jabhadaynayaa. Firdhiyana la kadaalika, muddo ayaa la maaweelinayey. Markii dambe Xasan wuxuu yidhi, markuu ka goostay lacagta 250-ka Qaatumo la siiyo, wuxuu yidhi adduun wuxuu u guuray Geelle, isagaa hawsha wada, ma arkaysa, meeshaasaan kuu dirayaa. Horta Firdhiye meeshaasa saasaa loogu diray. Nimanka marka Awdal oo dhanka Samaroonka ah, Ciise iyo waxay isugu jiraan Samaroon, laakiin ninka hadda ugu cadcad waa ninka Samaroonka ah oo hadda Jabuuti jooga. Maxaa qabsaday marka? Ninkaasi waa la soo kaxeeyey. Waxaan dhihi lahaa odayaashii la socdaa la soo kaxeeyey, odayaashii Samaroonka ahaa waa la soo kaxeeyey. Waxaa soo kaxeeyey nin may dhahaan Maxamed Jaamac oo ah taliyaha ilaalada madaxtooyada dalka Jabuuti, ilma adeer la ah Ismaaciil Cumar Geelle oo Ciise ay wada yihiin ayaa soo kaxeeyey. Maxay ayaa loo geeyaan dhihi lahaa macnihii waxaana soo kaxaynaya nin ay dhahaan Bunni ayaa soo kaxeeyey. Bunnigan wuxuu ilmo adeer la yahay, ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geelle, isaguna waana barasaabkii hore ee Saylac. Soo ma taqaanid Saylac xaggay ku taallaa? Gobolka Awdal. Bunni ayaa soo kaxeeyey, baabuurkiisuu ku soo qaaday odayaashii Samaroon oo la socday ninkan hogaamiyaha Awdal State. Waxaa loogu geeyey meel 400 ama 500 oo tallaabo qiyaastii u jirta guriga uu degan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo xero milatari ah oo ciidamada madaxtooyada iyo madaxweynaha gurigiisii waardiyeeya xerada ku taalla ayaa loogu geeyey Maxamed Jaamac wafdigii Samaroon odayaasha. Markii xerada la geliyey, xerada waxay leedahay meel macnihii qol lagu qaylo oo ma arkayse la fadhiisto ayay leedahay. Maxamed Jaamac oo meesha fadhiya ayaa odayaashii qolkii qaylaadda martidana, ma arkayse, ilan Jabuuti dhaqanaa ka jira iyo Somaliland, xataa mararka qaar marka lais aroosaayo gogosha meherka qaadaa la keenaa, haddaad ogtihiin. Haddii kale meeshaa loogu geeyey. Odayaashii markii meeshaasi ay galeen oy fadhiisteen, waxay arkeen Muuse Biixi wiil uu dhalay oo Maxamed Jaamac ag fadhiya. Maxaana odayaasha loo soo kaxeeyey? Waxaanu la dagaalamaynaa Muuse Biixi iyo maamulkiisii. Odayaashii way dawaqeen marka, ilaan Muuse Biixi wiilkiisa way yaqaanaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaan Muuse Biixiyaan la dagaalamaynaa iyo maamulkiisii, wiil uu dhalayna wuxuu fadhiyaa meesha loogu showrayo Muuse, macnihii meesha shirqoolka loogu dhigaayo, wiilkiisaana xaadir ah. Isma qaadan karta, caqligooda wuu diiday. Hadda ma fahmaysaa? Ma garatay mise ma garan? Odayaasha markaasi labay isugu jireen, Samaroon iyo Ciiso, inta badan isdhalay waay. Waxay sheegaan bay waayeen, gogoshii iyo hadal ma furmin, way soo noqdeen.
Samaroonka. Markay soo noqdeen haddana markii dambe waxaa dib loogu kulmay oo lagu maalintii labaad loogu kulmay xaafad la yidhaahdo Hodando oo ku taalla dalka Jabuuti. Haddaan been sheegayo, been baa sheegaysaan idhaha. Hodan Do ma jirtaa? Hodan Do haddii si kale aan u dhigo, Hodan laba waay. Xamar sow Hodan kuma taalla xaafad la yidhaha ama degmo? Hodan Do baa lagu kulmay, laakiin markaasi Muuse Bixi wiilka uu dhalay waa la soo reebay maalinta labaad. Meeshaasi waxaa isku waraystay markaa Maxamed Jaamac iyo, ma arkaysa, odayaashii Ciise iyo Samaroon way is waraysteen. Odayaashii way is waraysteen. Odayaashii Samaroon waxay dhaheen, "Niman yahow, ma arkayse in aan u shirno Muuse Biixi, aan u shawrno wiilka uu dhalayna, annagoo, ma arkayse, shawrayna inuu nacag fadhiyo madaxtooyadii Jabuuti, suuragal maan?" bay dhesay ku dhacday. Ciisihii, odayaashii Ciiseha u jawaabay kuwa Samaroonka Hodan Do maalinta labaad marka la fadhiyo. Odayaasha Ciise waxay ku dhaheen, "War nimanyahow, baashan waa siyaasad un, loolama jeedo dagaal oo lagu qaadayo Somaliland iyo Muuse loolama jeedo, laakiin macnihii bahashan waa siyaasad iyo jiliin, macnihii ha iswaalina, dhibaato ma jirto, bahasha isku meel bay u socotaa." Sidaasi ayaa odayaashii Samaroonna loo sheegay. Markaasay marka serious bay ka ahayd iyaga markii hore dagaalka, ma og tahay, kor bay uga baxeen, waa reer magaal. Marka Ciise ay.